Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaan, maasha Allah. Maanta waxaa idin wadaa jibsi ciyaalka, maasha Allah, ay jecel yihiin iyo ukun fuuris ah. Kusoo dhawaada. Markaa kugu horeysa hadee tahay, fadlan subscribe iyo like iyo share-ka, commentiga igu soo qora waxa kale aad jeceshihiin. Soo dhawaada asxaabteeda igu cusub iyo kuwa igu soo biiri doonaba iyo kuwa hadda igu jiraan, maasha Allah. Waan ii soo dhaweynaa dhammaan. Maasha Allah, baradhada borotiin waaye, ciyaalkana way korisaa, maasha Allah, way fiican tahay. Baradhadii waatana, waa soo dhaqayaa, nadiifaan kasoo dhigayaa, waana soo jarjarayaa. Aniga qiyaasteeda lee soo cabirtay, guriga ii yaala baradhada. Waxaa waaye intii qiyaastaada eh adigna kasoo cabiranaysaa iyo qoyskaaga inta uu yahay. Baradhadii waatana, sidaan ayaa usoo nadiifiyey. Baradhada wasaq badan ay leedahay iyo dhiiqo. Haddana markaasaan sidaan u fiiqdid, waxaa waaye haddana inaa biyo fiican oo ku dhaqdid, nadiif aa ka dhigtid, sida jeermiska waxa dhan wasaqda ka dhaqanto. Baradhadii waatana, sidaan ayaa usoo nadiifiyey. Sameyntiisana ma adka, wax fudud waaye aa guriga ku sameysan karta, ciyaalkana ay jecel yihiin. Markay guriga ugu sameysid sidii banaanka wixii laga soo gadaa camal aa ugu sameysid, qalaji, saliidda si fiican ugu saar, maasha Allah. Gurigaaga waxaa ku sameysan kartid, maxaa horta banaanka ugu soo gadee. Baradhada sidaan ayaa qiyaasteeda u jarjaranaysaa. Waa kaa sidaa hadda u jarjaraa, waa ujeedaa, qiyaastaas ayaa fiican. Maxaa la dhahaye, khafiif khafiif hadaa ka dhigtid, saliidana wuu kaa cabaa, qaleelna wuu noqonayaa, ilmihii ma jeclaanayaan. Marka sidaan markaa ka dhigtid, quruxu kugu soo baxaa baradhadaada. Seesaskan camal markaa u jartid, sidii banaanka inaa kasoo gadato camal umaleynaya, ilmaha way jecel yihiin. Marka sidaan camal ugu sameeya ciyaalka, maalin galabihii oo kale, casriya ugu sameysan kartaa, casho fudud waa kuu noqon karaa, maasha Allah. Subaxdii oo kaleeto haddii dugsiga ama wax ay ka imaadaan oo kale, way jecel yihiin. Banaanka kuley meelahaneet banaanka badanaa waxyaalo badanaa lagu dubaa. Waxyaalahaas intay kaa cuni lahaayeen, gurigaa ugu sameyso, kaasaana kugu caafimaad badan, ilmahana kugu xafidsan yihiin. Ciyaalka waxay jecel yihiin ee kaa codsadaan inaa guriga ugu sameyso aa fiican, intay banaanka ee ku dhihi lahaayeen waa kasoo cuneynaa ama waa kasoo gadaneynaa. Gurigaaga ugu samey kartaa, waxyaalo fududna waaye oo guriga kuu yaala markastaba. Kan banaanka laga soo gaday, wixii lagu soo sameeyey mataqaanid nadaafadiisa. Marka waxaa fiican gurigaaga ugu sameey. Waxaan maxaa la dhahaye, wax fududna waaye, jibsi aa jarjartid oo dabka saartid, wax weyn maahan. Waa kanaa jibsiga, sidaan ayaa kusoo dhameeyey. Marka jibsiga wax yar cusba ayaa ku shubayaa. Haddaa adiga jecleen waa iska dhaafi kartaa cusbada, laakiinse cusbada markaa ku dartid dhadhan fiican oo yeelanaya jibsigaaga, ilmahana way jecel yihiin. Intaa kor ugu dar leeda cusbada, saan ayaa ka fiican. Hadda saliidii ayaa dabka ku shuba, birti ku shubtay, jibsigii ayaa dubayaa. Waa ila arki doontiin sida uu noqdo. Saliidoo qaboob ah ha ku shubin jibsiga. Markay zaaid saliidda kugu kululaato ku shub jibsigaas, markaa wuxuu kuu noqonayaa qaleel fiican oo kuu noqonaya, saliidna makaa dhuuqaayo. Laakiin jibsiga saliidii oo qaboob haddaa ku shubtid jibsiga, asagana saliidoo dhuuqaa, jibsigana wuxuu noqonayaa dhiiqo dhiiqo camal, maxaa la jileec jileec, ilmahana ma jeclaan, xataa nah ma yeelanayo. Fadlan markaa kugu horeysa haddee tahay, subscribe, like and share. Ka faa'iideysta, asxaabtaada u share gareey, commentigana iigu soo qora waxyaalaha kale aad jeceshihiin aan iisoo gelin doono, insha Allah. Baradhada jibsi kaligiis ma laga sameeyo, waxyaalo kaloo badanaa laga sameeyaa, waana idiin soo geli doonaa, waa ka faa'iideysan doontiin waxyaalaha kaleeto oo laga sameeyo.
Waxaa la dhahayay baradhada aad ay u fiican tahay, ciyaalkana ugu fiican tahay, ha loo sameeyo. Maxaa la dhahay, sidii kalena loo sameyn doono waa nii soo gelinayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Wax baradho laga sameeyo haddaa og tahay inaad baratidna aragtid oo aragtid, hoos iigu soo qor commentiga. Markasta waxaan jeclahay inaan nii farxad geliyo oo nii soo geliyo waxyaalo kaloo fiican. Maanta haddaad taqaanid jibsi sida loo sameeyo, dad badan ayaana aqoonin jibsiga sida loo sameeyo, una baahan inay ka faa'iidaystaan. Fadlan u share gareey, la wadaag. Jibsiga waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan, dhadhankiisa ma laga sheekeyn kara, ilmahana way jecel yihiin, maasha Allah, caadi ma ahan. Kusoo dhawaada channelka mar kale iyo kulanti wacan oo xiiso leh insha Allah. Maca salaama, sidaas iyo nabadgelyo.